Bayaan ka soo baxay culimaaudiinka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan.
Waa ku mahadsan yihiin culummada sida sharafta leh uga soo qayb galeen. Annagana ka maamul ahaan waxaa meesha ka jiro ay culummada sheegeen, ay bayaamiyeen xaqaa Ilaahay saaray oo diiniga ah, waajib diiniya iyo mid damiiriya intaba waa caddeeyeen.
Halkan oo aan ku suganahay waxaa isugu yimid culummada ugu waaweyn ee gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulankan waxaa soo agaasimay isku duwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxauna u daarnaa amabay ugu hadleen culimmadii halkan isagoo timid sida ay ugu xun yihiin isku daygii maamulka Israa'iil ay ku aqoonsatay qaybo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya. Culummadu waxa ay ku tilmaameen in aqoonsigaasi uu ahaa mid aanan waxba ka jirin, waxayna gebi ahaanba ay is-horistaag ku sameeyeen aqoonsiga uu maamulka Netanyahu uu ku aqoonsaday qaybo ka mid ah Soomaaliya. Waxay sidoo kaleeto baaq u direen maamulka Somaliland, ayagoo ka dalbaday culummada ku xiran amaba culummada la xiray loona xiray inay ka hadleen kiiskan la xiriiro isku dayga ay Yuhuuddu samaysay in dib loo soo deeyo. Sidoo kaleeto culummadu waxay hoosta ka xariiqeen in lama taabtaan tahay midnimada dhuleed iyo sidoo kaleeto badeed ee guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan bulshada muslimka ah ay ka codsadeen in hal meel looga soo wada jeesto isku dayga ay doonayso Yuhuudda, islamarkaana ay ku doonayso inay ku kala dhantaasho qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Waxay sidoo kaleeto ay hoosta ka xariiqeen in aqoonsiga Somaliland ay aqoonsatay Israa'iil uu qayb ka yahay in ay dafirayaan dhiigga dadka walaalaheenna ah ee reer Falastiin ee dhibka ay u geysteen maamulka Yuhuudda, kaasoo in ka badan 71,000 oo ruux ay ku dileen dhulka Falastiin, kuwaasoo ay u badan yihiin caruur iyo hooyooyin iyo sidoo kaleeto dad aanan waxba galaabsanin. Culummada oo kulankan maanta magaalada Beledweyne ku qabtay ayaa waxa ay si adag ugu hadleen aqoonsiga Israa'iil. Waa kuwana ayaga oo ka hadlay arrimahaas.
Qof kastoo muslima waxaa waajib ku addiini ah in uu iska ilaaliyo, dadkana uga digo, masaajidana laga sheego, cid kastoo culimaha mudarisiinta iyo khudbaduna ay khudbooyinkooda ku soo qaataan heshiiskaasu inuu yahay diinka bax, inuu wato in marka ugu dambaysa islaamnimada laga saaro dadka muslimiinta ah, dadka muslimiinta in islaamnimada laga saaro. Walidaalika waxa weeye waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan walaalaheenna reer Waqooyi Galbeed ama Somaliland, inay arrintaa ka digtoonaadaan, aysan ku raacin umaradooda iyo madaxdooda wax khaldan aysan ku raacin ee ay uga naseexeeyaan. Gaar ahaan anugu shakhsiyan ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro waxaan ugu baaqayaa inuusan noqonin sidii Fircoon oo kale. Fircoon baa Ilaahay wuxuu yidhi markuu ummaddiisii ku hogaamiyey adduunka dalaalka iyo baadida iyo Nabi Muuse in laga soo horjeesto, ayuu Ilaahay asagoo ka warramaya qiyaamaha waxa ay mutaysan doonaan wuxuu yidhi: yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati faawradahum annaara wabi'sa alwirdu almawruud.
Yahuudda dhibaatadii ay u geysatay ummaddii muslimiinta ahayd oo Falastiin ahayd oo reer Gaza, caruurtoodii, dumarkoodii, shacabkoodii, culimmadoodii way laayeen. Waxay u laynayeen maxay ahayd? Waa laba qodob. Qodob oo ah inay aradada ay ka kacsadaan iyo qodob oo ah inay yihiin dad mu'miniin ahoo iimaan le inay yihiin. Labadaa qodobay ku laayeen. Caalamkiioo idil, hadduu gaalo yahay iyo hadduu muslimiin yahayne, indhahu ka laabta. Marka waxaan rabaa ummadda muslimiinta inaan ugu baaqo, khaasatan hadda dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin waa lidin xasuuqay, dhibaa lidin geestay, annagaa idin ictiraafayno. Ummadda muslimiinta ay leeyihiin aan rabaa inaan baaq u jeediyo. Baaqa aan u jeedinayaa waxay tahay dadkaa Falastiin oo la laayay oo la gumaaday ay baabi'isay Yahuudda, Soomaali kama jeclo, adiga kaama jeclo. Adiga oo Soomaali iyo kaa Falastiiniga ah iskugu midaa tihiin, laakiin makri waxaa jiro weligii shaydaanka uu adeegsan jiray. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga noo sheegay inay dhibaato nagu yihiin. Shaydaanka wuxuu nooga dhigaa inay malab yihiin uu nooga dhigaa.
Waa ku mahadsan yihiin culummada sida sharafta leh uga soo qayb galeen. Annagana ka maamul ahaan waxaa meesha ka jiro ay culummada sheegeen, ay bayaamiyeen xaqaa Ilaahay saaray oo diiniga ah, waajib diiniya iyo mid damiiriya intaba waa caddeeyeen in dadkaa walaalaheena muslimiinta Nimankii dhibaatada u geeyey oo guryahoodii ka barakacshay oo dhibaatada aragta u geeyey inay maanta annagana gacalaystaan waa wax aad looga yaaqyaaqsado. Waa nimankaa intaa ogeed u gurmanaynay oo Falastiine, nimankii dhibaatada aragta u geystay oo barakiciyey, weliba hadda maalmahan dambe barakacoodii markii lagu soo duubo caloolxuma ku qaban, meelihii teendhooyinka biyo ugu galayeen. Marka arrinkaas arrin damiiriya waa arrin diiniya, waa mid laga aamusi kara maaha. Culimmadii waa isla garteen, kheyr Allaha siiyo, waana caddeeyeen si guud ahaan iyo si gaar ahaanbo. Waxaa intaas kaloo ku daraya insha Allahu tacaala in ay meeshaas ay ka muuqato wanaag iyo horumar iyo isku duubni ee culummada u horseeday bulshada gobolka Hiiraan. Waxaa kaloo haddana meeshaan marnaba lagu hilmaameynin Beledweyne, qaas ahaan maalmahan amnigii inuu Ilaahay soo celiyey, ciidanka ku mahadsan yihiin, maamulkana uu isku dhabar adeegay inuu asigana meel dheer u tagay nabadda iyo midnimada iyo walaalnimada dadkaas colaadaha markii la doortay ilaa hadda uu ku maqan yahay. Dhammaan ayagana insha Allahu tacaala iyo ciidamada amniga ka shaqeeya waa u mahad celinaynaa, meesha kama marna. Marka bayaankii culummada ka soo baxayna waxaa noo akhri doono Doctor Sheekh Mahad insha Allah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bayaan ka soo baxay culimaaudiinka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan. Qaala Allahu tacaala: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Culimaaudiinka gobolka Hiiraan oo iskugu yimid maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha toddobaad 1447 Hijri, kuna beegan 4-ta bisha koowaad 2026, kulan ay kaga soo horjeedaan faragelinta ay Yahuuddu kula kacday dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay soo saareen qodobada soo socda. 1, culimaa-udiinka gobolka Hiiraan waxa ay ka soo horjeedaan duulaanka qaawan ee ay kula kacday Yahuuddu dalkeenna Soomaaliyeed. 2, culimaa-udiinka gobolka Hiiraan waxa ay adkaynayaan midnimada diineed, dhuleed iyo dadeed ee dalka Soomaaliya. 3, culimaa-udiinka gobolka Hiiraan waxa ay cambaaraynayaan xadhigga loo geystay culimada iyo aqoon-yahanka looguna geystay Somaliland. 4, culimaa-udiinka gobolka Hiiraan waxa uu si adag u diidan yahay kana soo horjeedaa in la musaafuriyo lagana raro dalkooda walaalahooda reer Falastiin. Ugu dambayn, culimaa-udiinka gobolka Hiiraan waxa uu baaq u dirayaa: 1, mas-uuliyiinta culimaa-udiinka waxgaradka Somaliland in ay ka qayb qaataan soo deynta culimada iyo aqoon-yahanka xidhxidhan. 2, ummadda Soomaaliyeed waxa ay culimaa-udiinku ugu baaqayaan inay ilaashadaan diintooda iyo midnimadooda. 3, culimaa-udiinka gobolka Hiiraan waxa uu ugu baaqayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay iscafiyaan, Ilaahayna u soo laabtaan. Wabillaahi towfiiq.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.